Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii waxaa moodaa in la ciyaarayo ciyaarta loo yaqaana chess, tilaabo walba oo la qaadayo in aad looga taxadirayo. Ciyaartan run ahaantii waxaa wada ciyaaraya Israa'iil, Turkiga, Maraykanka, Iiraan iyo sidaasi oo kale Suuriya. Waa ciyaar ay adag tahay inaad fahanto, mararka qaarkoodna lagu magacaabi karo aan kuwaalne ina daawo oo keliya. Isbuucii hore waxaa Washington booqday wasiirka istaraatiijiga gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ron Dermer. Ron Dermer waxaa lagu soo cadaadiyey in Israa'iil ay soo gabagabayso marinka Gaza xasuuq ay ka wado. Madaxweyne Donald Trump sidaasoo kale maanta waxa uu sheegay in Netanyahu uu booqasho uu ka imaan doono Washington maalinka Isniinta soo socota, iyadoo rajo laga qabo in dagaalka marinka Gaza guud ahaanba lasoo gabagabeeyo. Laakiin dadka falanqeeya run ahaantii waxa ay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo isha ku haya Iiraan oo damacsan in ay tillaabo uun ay ka qaadaan ayaa haddana gacan waxay u fidinayaan Suuriya. Madaxweyne Donald Trump, sidaan la socono, maanta waxa uu sheegay in cunaqabatayntii laga qaaday dalkaasi Suuriya, arrinkaas oo gadaal ay ka riixayso Turkiga. Turkiga uu yahay waddanka keliya ee maanta garab taagan ee military ahaan, cudud ahaan, dhaqaale ahaan, wax walba waddankan Suuriya. Marka hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Netanyahu haddii uu tago Washington, maxaa dhici doona? Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin waxaa dhici doontaa in muddada 60-kii cisho ee horey loogu ballamay xabajoojinta marinka Gaza yani la hergeliyo, sidaasi oo kalena Israa'iil dadkeedii gudaha marinka Gaza loogu haystay loo sii daayo. Waa arrinka koowaad Israa'iil yoolkeeda ah, maadaama Netanyahu cabsida xooggan uu qabo waxay tahay haddii uu ku dhawaaqo sidii heshiiska yani uu la galay Iiraan oo kale, haddii uu ugu dhawaaqo marinka Gaza xabajoojin rasmi ayaan ugu dhawaaqay, ciidankeena wayna kala soo baxaynaa, xukuumaddiisa guud ahaanba way burburaysaa, maadaama laba yani wajar oo yani xukuumaddiisa ka tirsan isaga, Ben Gvir iyo Smotrich, wacd ay ku mareen haddii iska caabinta Falastiiniyiinta heshiis lala galo in xukuumaddiisa ay burburi doonto. Marka mid si uu taa uu ugu fogaado, waxa uu ku madadaalinayaa in muddo 60 cisho ah xabajoojin lagu dhawaaqo gudaha marinka Gaza, arrinkaas oo run ahaantii xitaa dadka marinka Gaza ku sugan nafis ay u arkaan. Dhanka kale, sidaan la soconno, madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in cunuqabatayntii saarnayd bangiyada iyo shakhsiyaadka waddankaasi Suuriya in laga qaaday, arrinkaas oo madaxweyne Erdogan uu aad u soo dhoweeyey. Sidaan la socno, madaxweyne Erdogan wuxuu ahaa ninkii aadka u kaalmeynaya ama taageerada u muujiyey mucaaradka waddankaasi Suuriya bishii Disembar 2024-kii, waa sanadkii hore. Runtii Turkiga waxa uu ciyaaray ciyaar shaxdeeda ay aad u adag tahay, ciyaar yacni muddo dheer uu kasoo baaraandegayay. Turkiga waxa uu doonayay dhul baaxad weyn oo difaac uu ka galo, gaar ahaan waxa uu ka guulaystay in uu ka saaro Xisbullah oo taageero ka helaya Iiraan, iyo sidaasoo kale Turkiga wuxuu ku guulaystay in Iiraan uu ka saaro waddankan Suuriya, maadaama Iiraan Suuriya ay u aragtay dhulkeedii labaad, dhul iyada ay leedahay. Madaxweyne Erdogan marka xilligaas wuxuu ku guulaystay in gacanta bidix uu ka gooyo Iiraan. Ma uusan doonayn Iiraan guud ahaanba in laga takhaluso, maadaama Iiraan ay u ahayd difaac weyn oo ka xiga dhanka Israel. Runtii madaxweyne Erdogan waxyaabihii uu dareemay dagaalkii Iiraan iyo Israel waxaa ka mid ahayd haddii Iiraan laga soo adkaado, cidda labaad ee lasoo aadi doono ama lasoo hujuumi doono in isaga uu yahay. Sidaas darteed wuxuu u qeyla dhaansaday saaxiibkiisii Donald Trump. Donald Trump uu ka codsaday in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, maadaama Israa'iil ay yani u muuqato mid doonaysa gidaarkan ka xiga Turkiga inay soo jebiso. Runtii Turkiga iyo Israa'iil waxay ciyaarayaan ciyaar shaxdeeda aan la fahmi karin. Weligood xiriirkooda si rasmi uma kala goyn. Waxay lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed oo aad u weyn, sidaasoo kale waxay ahaayeen kuwo aad isaga caawiya arrimaha militariga. Waxaa ugu dhoweyd in xiriirkoodu aad u xumaado sanadii 2010-kii, markii Israa'iil weerar ay ku qaaday markabkii loo yaqaanay Mavi Marmara, oo midkaas oo isku dayay inuu jebiyo xayiraadii Israa'iil ay saartay marinka Gaza, xilligaas oo dhowr iyo toban qof oo dad yacni oo Turki ah lagu dilay. Yacni sanad yani muddo aad u dheer kadib, sanadii 2016-kii ayuu yacni Netanyahu waxa uu bixiyey magtii dadkaas laga dilay. Xilligaasna xiriirkooda dib usoo wanaagsanaaday. Marka run ahaantii weligooda xiriirkooda aad uma xumaan. Haddana shaxda jirta waxay tahay, ama shaxda ay ciyaarayaan waxay tahay, in Israa'iil laga badbaadiyo wixii yani Turkiga uu kasoo shaqaynayay, wixii Turkiga muddada dheer uu kasoo shaqaynayay, in ciyaartan laga badbaadiyo oo keliya ayuu madaxweyne Donald Trump cunaqabateynta ugu qaaday, Suuriyana diyaar u noqoto in xiriir wanaagsan ay la yeelato.
Israel, sidayba Turkiga xiriir ay ula leedahay Israel. Runtii marka hadda Donald Trump waxyaabaha uu ka shaqaynaya waxaa ka mid ah in dadaalkii Turkiga ee muddada dheer qaatay ee shaxdeedii uu soo ciyaaray in si fudud Israa'iil aysan u khasaarin. Sidaas darteed madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhaqaaqay in cunaqabataynta uu ka qaado waddankaasi Suuriya, sidaasi oo kalena Suuriya lagu marti qaado inay qayb ka noqoto heshiiska loo yaqaan Abraham Accord, si markaasi iyadana ay u nabadgeliso Israa'iil, Israa'iilna weerar ay ugu qaadin Suuriya, oo ay u xaqiiqsato Suuriya inay qayb ka tahay heshiiskan loo yaqaan Abraham Accord, ama sidaasi oo kale ay la tahay taxaaluf nabadeed. Runtii marka xaaladda gobolkan Bariga Dhexe ka jira, cidda keliya ee hadda loo fafakanayo ee yacni heshiiska aysan suurtagal ahayn la leeyahay in Israa'iil heshiis ay la noqoto waa Iiraan oo keliya. Turkiga yacni Israa'iil xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya, si walba oo adduunka ay u boolxoofteeyaan, haddana yacni waa xiriirka diblomaasiyadeed weli waa uu jiraa. Marka run ahaantii madaxweyne Donald Trump Netanyahu waxyaabaha hadda uu ku cadaadinaya waxaa ka mid ah in uusan khasaarin dadaaladii Turkiga ee muddada dheer uu soo waday, uuna ku guulaystay in waddankan Suuriya laga saaro Iiraan. Sidaasi oo kalena madaxweyne Donald Trump waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ah Netanyahu in marinka Gaza xaaladda ka jirta la hakiyo, si markaasi madaxweyne Donald Trump loogu aqoonsado in uu yahay madaxweyne nabadeed. Runtii Iiraan iyadana weli yacni seefteedii ama galkeedii banaanka ayay u taallaa. Waxay dareemaysaa in weerar lagu soo yahay saacad walba, si markaasi rucbi badan ay u geliso Maraykanka iyo sidaas oo kale Israel. Habeenkii xalay ilaa iyo habeenkii ka horeeyey waxay waday dhaqdhaqaaq, gujisyadeedii ayaa lagu arkeeyey marinkan loo yaqaano Hormus, sidaas oo kale gantaale ayay tijaabisay. Runtii marka xaalad waxaa la ciyaarayaa gobolkan Bariga Dhexe ciyaarta jaaska oo kale ah. Dhanka kale run ahaantii markaynu fiirino Iiraan, iyadu ciyaartan ama shaxdan socota meel banaanka ayay ka fiirsanaysaa, shax kale ayay ciyaaraysaa iyadana. Runtii Iiraan waxay sheegeen marnaba inaysan ogolaan doonin haddii miiska wadahadallada ay ku laabtaan in lagu qasbo kobcinta uraniumkooda, in loo diido inaysan suurtagal ahayn. Waynu samaynaynaa ayay taagan yihiin, waynu sii wadi doonaa, laakiin mar walba albaabka yani diblomaasiyadda ma xiri doono. Marka waxaa la dareemayaa run ahaantii cadaadis daran in lagu saarayo Iiraan in yani kaligeeda meel ay joogto, maadaama hadda heshiis lala galayo Suuriya iyo Maraykanka iyo Israel, sidaas oo kaleba yani Turkiga iyo Israel xiriirkooda yani uusan ahayn mid aad u xun, inkastoo daqiiqad walba uu xun yahay, haddana ay yani heshiis hoos ka yihiin. Sidaasi oo kale marka waxaa la doonayaa Iiraan kaligeeda in meel lasoo istaajiyo, Iiraan kaligeeda in markaasi in la yidhaahdo ama gacanta midig soo taag ayna kaa goyno ama hubkaaga nuclearka burburi. Marka Iiraan iyaguna mowqif adag ayay taagan yihiin, maadaama yani Turkiga aysan ka haysan garab buuxa oo ay ka cabsi qabto, sidaasi oo kalena yani aysan suurtagal ahayn ilaa ay xad in yani dagaalka ay soo galaan Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha, sidaan yani barnaamijkan barnaamij ka hore idinkugu sheegay, waxay awood u leeyihiin hub inay u keenaan waddankan Iiraan, sidaasoo kale dhaqaale ay ku taageeraan. Inta badan ma lahan xiriir rasmi ah dalalkan saddexdan dal, Shiinaha iyo Ruushka, yacni ma ahan isbahaysi rasmi ah. Ruushka waxaan la soconnaa 12-kii cisho dagaalka uu socday aad iyo aad ayuu u danaynayay in dagaalkan uu sii xoogaysto, maadaama yacni dhaqaalo badan uu ka helayay shidaalkii adduunka. Isaga ayaa faa'iido ku qababa dagaalka ka socda waddankan Iiraan, khasaaro kuma uusan qabin. Sidaas oo kale faa'iidada kale ee Ruushka uu qabo waxay ahayd Maraykanka wuxuu ku mashquulay hubkiisoo dhan isugu keenay Bariga Dhexe, isagana 12-kaas cisho dagaalka uu socday wuxuu si fiican u garaacayay waddanka Ukraine.